Taliska qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay nin ay sheegeen inuu soo dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ninkani booliska Shabeellaha Dhexe ay kasoo qaadeen duleedka magaalada Jowhar. Ibraahim Aadan Macalin oo ah ninkii dilay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu dilay sargaalkaasi.
Nin shabaab aasay, nin shabaab oo shabaab toosan asahay, amiir shabaab kuley shabaab xindaan kala aqaanin, nin shabaab oo weyn asahay. Haddii aas wax walba iga qaaday, haddii aan cabasho soo dhiibay, cabashada waa iga diiday. Xataa weli waxaan idhi inuu dadka aan qari adduun waa dirise, saaxiibow dirisaana maad iga dhaaftay lacagta ma heli kari, anigoo maanta weli deymaheedi qabo. Ninka naxariis male, marka naxariis ka tagi oo diinta ka baxay oo xidka diinta igala baxay, aniga iska kuley qof aan oo la dhibo iska isna aan dareeraynin ma jire. Ninka waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Raaxaala, waxaa ka talinaya Xara Barsano ku dhuftay ii geystay. Nin wax ugu qaabismay qalaa jaga sare walahi ninka kuley aan qaabilkeeda ma aqaanay, qaari uma yaqaan qaari dhibaato badan geystay, waa dhibaatada ku geeriyooday. Markii aan diliyay kuley habeenay ahayd ninkaas habeenkaas geeriyoonaya ma la rabe. 52 habeen aan qaxooti ahayaan waddan la wareegay, wadankii aan u noqo markaan rabada asuga iga horreey. Danta marka waxay u kaliftay 52 habeen ninka aan goobtaamay haddii waddanka aan u geli waayey, danta waxay u kaliftay iska reebo. Marka cawadii 53 waas geeriyooday ninkaas, halahaasna wax gacantiisa ku geystay waa maahane 100 asle samanaa waddanka joogta inaan taabtana go'aankeedi maaha. Maanta aan joogane dhimasho iyo nolol waa ii siman tahay, waayo aniga waddankiisa laga soo haatayane waddan oo walaaleen lagu nolaan kara ma ogdo. Marka in ninka aan dilo oon dowlad nafka la soo carara waxaas gacantiisa ku geystay waayo. Kulli way soo dhaweysaa ilan waxaa leeyahay Soomaaliya kuma maha ihela alla isho kaa dowto taas faydaa moogta. Wadankii aan joogi jiray haddii ay naf iga soo raacdaysi oo mar kastaba dawaliga soo jiro laga soo haatayey, dowladdu ay soo dhaweysay oo kale garabka qabtay noqotay. Dhuxul aan ka shaqaynay, dhuxul iyadoo tabarteeda laciif ay tahay, dhuxul aan ka shaqaynay oo aniga danley aan nahay oo deyntii moonta yowma haala ay uga go'an tahay, aan ka ninka aan ka lahay walaalow iga her heritaanka uga diiday. Marka wallaahi 14 saac ay ugu qaadatay, 14 saac ay ugu qaadatay anigoo yaaban oo aad ba iga jaaraqan tahay. Baawar laga horkeeni, meelahaasaa laga soo qaaday. Marka waxaa ii keenay boolis soo qaaday keliya afkiisa oo waxay dhaheen cadow ma dhahayeen.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaanshaanle Dhexe Khaliif Cabdulle Carfaaye, ayaa ka warbixiyay qaabka uu iskugu soo dhiibay ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ninkani la sheegay inuu soo dilay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii hambale leeyahay ninkii soo dilay nin dhibay oo bulshada ku taagan oo caan ahoo la yidhaahdo gobolkan Cabdiraxmaan Raaxa la yidhaahdo ee laga yaqaana Shabeelle Dhexe, ninkii intuu ciilay dhuxushiis kabiilina ilmihiisa iyo xoolihiis ugu nabadgeli waayey ee 12-kii bishaan lixii saaxiibinimo soo dilay. Runtii waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Shabaab inay tabarin halkaas ay ka muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, Shabaab ummaddii waa dhibay, baad ayuuna ku dhibay iyo waxaan loo joogin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Shabaab inay soo rogeen, shacabka ku soo rogeen in xataa ilmaha ay cashuur ka qaadaan sigoo ajnabi oo kale. Waxaan maqli jiray qofka ajnabiga ayaa beryi aan gumaysiga dhihi jiray qofka cashuuraa laga qaadi jiray qofka muwaadinka aan ahayn. Waxaan dhihi lahaa in laiska kaashado ciribtirka Shabaab. Cabdiraxmaan Raaxal nin caana waa la yaqaan gobolka Shabeelle Dhexe, wuxuu ku dhashay Jilyaale. Waxaa lagu soo dilay 12-kii bishaan 6 saac habeenimo ee ninkan odayga wuxuu ku soo dilay Ceeleer Barsan. Waan idiin sheegay, wuxuu yidhi 53 habeen raadin, habeen 52 habeen raadinaya, habeen 53 dilay yidhi. Intaasna waxaa ninkaas geliyey uqdada oo halkaas duurka u galay waxa waaye dhibaato u geystay waaye, shacabkana u geystay, kuwa kale saas isu geystay, waa iska dulqaadanaya, laakiin ninkan waa dulqaadan waaye. Markee dadka isku dadnimo ma aha. Haddana waxaan la soconnaa dilka xataa Shabaab. Runtii Cabdiraxmaan Raaxal dilkiisa xataa iyagaa fudud oo qayb ka ahaa, waa niman soo dhigtay oo iska noqday maaragtay brigaata roos camal iska noqday. Dilka Cabdiraxmaan Raaxal iyagaa u fududeey ninkaas shaanka ilaa qaranka waa u sheegay meel laga ogeyn malaha caawo. Waxaan leenahay waa geesi kulle abaalmarintiisana maamulka heer gobol ilaa heer maamulka Hirshabeelle ilaa heer qarni u taalaa dowladda federaalka dhexe. Shabaab wuxuu u qaabilsanaay gobolka Shabeelle Dhexe koonfurta dhinacan oo qorax koonfurta ah ayuu u qaabilsan Shabaab. Waaba ninka dhuma amiirkooda dhinacan u qaabilsan waaye Shabaab. Ilaa iyo wuxuu xukumaa Gamboole ilaa iyo meeshaan ugu dambeyso oo Golley Moblin agteeda ah oo madax ka yahay, oo xagga dhaqaalaha, sakawaadka aruurintooda, maarata weerarada gaagaaban oo la fuliyo, wardoonka, waxaasoo asaa kaabo oo mas-uulka gobolka dhinacan asaa wixii qorax koonfurta asaa mas-uulka ah in la yaqaano Cabdiraxmaan Raaxa la yiraahdo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqladan tifiga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.